Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ama Ogti Ama Ogta. Toddobaadkaas in la wadaagna maalinta Khamiista waxaanu kusoo qaadanaa sheekooyin xiisa badan. Toddobaadkan inta badan waxaa diiradda ku saari doonaa Power Star Pawan Kalyan filimkiisa Vakeel Saab oo Jimcadan taariikhda 9-ka Abriil tiyaatara la saari doono. Ayaa waxaan filin doona legacyga ama dhaxalka uu ku leeyahay fanka Telugu, Pawan Kalyan socdaalka uu soo maray. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimo badan, ma ogtihiin Pawan Kalyan in dabcan walaale iyo actorka caanka laga dambeeya Chiranjeevi, fanka Telugu awood badan taariikh ahaan, sidoo kalena adeer uu yahay superstarka caanka laga dambeeya Ram Charan? Laakiin ogaada, Pawan Kalyan kuwaas kuma hadlayo ee asiga awood ahaan kama liito. Waxaan fiirin doonaa toddoba filim oo dabcan fanka Telugu ku qabsada ninkaana keenta shacbiyad ballaaran inuu yeesho. Pawan Kalyan, daawadayaasha qiimo badan, waxaa lagu xasuusan doonaa mar walba filimka lagu magacaabo Tholi Prema oo sanadii 1998-dii noqday all time blockbuster, sidoo kaleetana in ka badan 200 maalmood tiyaatarada saarnaay, wuxuuna ku qaatay bilado kala duwan. Waana filim classic oo si weyn u caawiyay Pawan Kalyan, awoodiisana uu ku saldhigtay. Sidoo kalena filimkan waxaa lagu qaatay bilado kala duwan, xitaa ay ku jiraan abaalmarinta caanka lagu riyoodo National Film Awards oo loo doortay filimkii ugu wanaagsanaa. Sidoo kaleetana filimkan dabcan dib ayaa loo sameeyey Tholi Prema asigoo Hindi ah ama Bollywood, waxaana loo bixiyey magaca Mujhe Kuch Kehna Hai, waxaana lagu soo caanbixiyey Tushar Kapoor oo ay la sameysay Kareena Kapoor Khan. Sanadii 2001-dii ayaa la daawaday. Ma ogtihiin Pawan Kalyan filimka labada fanka Telugu ku qabsanaya mashruuca lagu magacaabo Thammudu oo sanadii 1999-kii la daawaday? Kani mar kaleeto wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Filimkana sheekahan waxaa laga soo minguuriyey filimkii classic ahay ee Aamir Khan sameeyey horaantii 90-aadkii, Jo Jeeta Wohi Sikandar. Pawan Kalyan si weyn ayaa loogu ammaanay sida uu mashruucan u matalay. Kani wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Daawadayaasha badan ilaa iminka Pawan Kalyan iyo taageerayaashiisa ay ku faanaan. Pawan Kalyan awoodiisa cirka sare ayay sii gashay, ma ogtihiin, markii uu la imaaday filimkii saddexaad ee blockbusterka taariikhiga noqday, mashruuca lagu magacaabo Badri oo sanadii 2001-dii la daawaday? Waa filim kaloo classic ah Pawan Kalyan uu ku muujiyay xarakaadkiina lagu gaarin, waxaana director ka ah Puri Jagannadh. Kani wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, in ka badan 100 maalmoodna tiyaatarada wuu saarnay. Daawadayaasha qiimaha badan, Pawan Kalyan kadib wuxuu la imaaday, ma ogtihiin, filimkiisa afraad ee ugu weyn inuu mashruuca lagu magacaabo Kushi ee sanadii 2001-dii uu la imaaday. Waa filim kaloo classic ah Pawan Kalyan uu kusoo bandhigay shactirada iyo jaceylka iyo actionka iyo xarakaadkiina lagu gaarin. Mashruucana wuxuu ka mid noqon sanadii 2001-dii filimada lacagaha ugu badan soo xareyn ee Telugu la imaadeen. Sidoo kaletana mar kale Pawan Kalyan waxaa loo diiwaangeliyey blockbuster taariikhi ah. Balse ma ogtihiin, wixii ka dambeeyey Kushi, Pawan Kalyan xoogaa dhulka ayuu galay, culays badan ayaa soo koray. Wuxuu surgal celiyey sanadii 2008-dii markuu la imaaday filimkii Jalsa. Waxay ka dhigan tahay marka, daawadayaasha qiimaha badan, 6 sano ilaa 5 sano Pawan Kalyan aflaantuu keenay inta badanba waxay noqonayaan kuwo aanan sameynayn ganacsiga standardkiisa looga bartay. Balse Jalsa ayaa wax walba isku bedelay markuu la imaaday. Kani wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Sidoo kaleetan wuxuu soo ceshtay awoodiisii lagu yaqaanay, wuxuu ka mid noqday aflaanta lacagaha ugu badan soo xareyn taariikh ahaan ee Telugu sameeyeen. Sanadii 2008-dini waa sanad u qaasa Pawan Kalyan, weligiis uusan hilmaami doonin maadaama uu surgal celiyay. Filimkana waxaa director ka ahay Trivikram oo si qurux badan u dhigay sheekada iyo bandhiga uu sameeyey Pawan Kalyan. Daawadayaasha qiimaha badan, superstarkan inta badan waxaa lagu dhaliilaa inuu taxafud badan yahay ama shaki badan yahay oo shaqadiis aysan badneen, iyadoo taageerayaashiis u baahan yihiin mararka qaar dabcan uu sameeyo mashaariic aanan u qalmin, mararka qaarna saaxada uu ka baxo, howlo kale ku mashquulo. Sidaa darteed waxaa dhacday 2008-dii ilaa 2012 ayay taageerayaasha Pawan Kalyan sugayeen inuu soo celiyo. Wuxuu markaan la imaaday filim lagu magacaabo Gabbar Singh. Kani waa another history maker, filim kaloo fanka Telugu bedelay qaabka xarakaadka iyo actionka loo sameeyo. Mashruucii lacagaha ugu badnaa soo xariyay sanadii 2012, all time blockbuster uu noqday. Filimkana sheek ahaan waxaa laga soo minguriyay filimkii Dabangg ee Salman Khan uu sameeyey sanadii 2010 ee Hindi oo idil qabsaday, kaasi oo blockbuster noqday. Pawan Kalyan marka filimka lagu magacaabo Gabbar Singh weligiis ma hilmaami doono, waa mashruuc kaloo Hindiya ku qabsaday. Pawan wuxuu sii joogtay bandhigiisa heerka sare ee, ma ogtihiin, sanadii 2013 ka darneed markuu la imaaday filimkii ahay Antarika Dradi, kaasi oo asigana all time blockbuster noqday ama industry hit. Sidoo kaletana score kastoo fanka Telugu yaala jebiyey. Wuxuu noqday mashruuc Pawan Kalyan mar kale maqaam sare ku gaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, wixii markaas ka dambeeyay Pawan Kalyan aflaan kala duwan uu sameeyey, laakiin standardkii laga rabay superstarka ma aysan gaarin. Waxaa ka mid ah Gopala Gopala oo 2015 la imaaday. Sidoo kale 2016 wuxuu la imaaday Sardaar Gabbar Singh oo qaybta labaad filimkii Gabbar Singh ahaa. Inkastoo bilaabasho taariikhi uu sameeyey Sardaar Gabbar Singh 2016, haddana flop noqdo. Waxaa ugu wacna lacagta waalidii lagu iibsaday. Waxaa u xigay 2017 wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Katamarayudu, asigana wuxuu noqday big flop maadaama lacago waali lagu iibsaday, inkastoo weekendigiisii ganacsi waali uu sameeyey. Haddana 2018 wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Agnyaathavaasi, asigana filimkan wuxuu ka noqday big flop inkastoo lacago waali lagu iibsaday, factorna bilaabasho taariikhi uu la imaaday. Saa darteed Pawan Kalyan wuxuu maqnaay haatan 3 sano, dhanka siyaasadda uu iska galay. Hadda wuu soo.
Laab 3 sano kadib Britain waxaa usoo bixi doona Jimcaha, hadduu Alla idmo, filimka lagu magacaabo Vakeel Saab oo sidan ka dhawaajinay 96 karoor qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen. Waa awoodda Pawan Kalyan uu leeyahay. Saa darteed waxaa la rajeynayaa Vakeel Saab inuu ku sorogal celin doono oo fanka Telugu mar kale ku qabsan doono. Marka socdaalka Pawan Kalyan waa qaabkaas. Ninkan ma filimo badna, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kaletana markuu dhowr sano joogaba wuxuu la imaadaa filimo taariikhi oo fanka qabsadaan, laakiin ma dhunto caanimadiisa, superstarnimadiisa, oo filim walbuu dabcan iska leeyahay lacago waaliya lagu iibsadaa. Factorna waxay sameeyeen bilaabasho taariikhi ee. Marka Pawan Kalyan awoodiisa, lacagta lagu iibsanayo, bilaabashadu la imaanayo, haddii uu ku darsado marka filim sheekadiisa wanaagsan tahay, wax celin kara male. Saa darteed Vakeel Saab haddii ay sheekadiisa wanaagsanaato, hubanti ahaan waxaa leeyahay filimkan iskooro badan uu sameyn doonaa, Pawan Kalyanna saldanadiisa ayuu soo ceshan doonaa. Meeshaas aan kasii wadno, daawadayaasha qiimaha badan, fanka Telugu aan dhex joogno, idinla wadaagno todobada superstar ee fanka Telugu awooda badan iyo 10-ka sane ugu dambeysa nin walba maxaa u hirgalay. Waxaan fiirin doonaa aflaanta guulaha lixaadda la u gaareen ee hiidka dhammaystiran u noqdeen. Saa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadan raggaas dabcan caanka ah. Waxaan ku bilaabaynaa ninka lagu magacaabo Mahesh Babu ama Suldaan Mahesh Babu. Laga soo bilaabo sanadii 2011 ilaa 2020 wuxuu sameeyey toddoba filim oo hit dhammaystiran noqdeen, macaash fiican laga helay. Waxaa ka mid ah Dookudu oo 2011 uu la imaaday, Businessman oo 2012 uu la imaaday, filimka lagu magacaabo Seethamma Vakitlo Sirimalle Chettu oo 2013 uu la imaaday, Srimanthudu oo 2015 uu la imaaday, Bharat Ane Nenu 2018 uu la imaaday, Maharshi oo dabcan la imaaday 2019 iyo Sarileru Neekevvaru ugu dambeeyay 2020 oo asagana blockbuster noqo. Marka Mahesh waa dabcan volumekiisa ugu buuxaa marka laga cabir qaato, toddoba filim oo guula lixaad la gaarin ayuu la imaaday. Waxaana xusud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, 10-kaas sana Mahesh Babu 11 filim ka mid uu sameeyey, toddoba filmna guula lixaad la gaareen, afar filim daadka qaaday. Markaana diirad saarno superstarka weyn laga dambeeya Ram Charan. Asigana wuxuu sameeyey sagaal filim 10-ka sane ugu dambeysay. Ninkan ma filimo badno, sagaalkaas filimna shan filim oo kamid ah guula lixaad la gaareen. Waxaan soo qaadan karnaa filimka Raja oo 2012 usoo baxay, Nayak oo 2013 usoo baxay, Yevadu oo 2014 usoo baxay, Dhruva oo 2016 usoo baxay iyo Rangasthalam oo 2018 usoo baxay. Marka sagaalka filim uu sameeyey 10-ka sane ugu dambeysay Ram Charan, sida haatan u diiwaan gashan, shan filim oo kamid ah ayaa guula lixaad la gaarin. Aan soo qaadano Junior NTR. Asagana, daawadayaasha qiimaha badan, 10-ka sane ugu dambeysay superstarkan wuxuu sameeyey, sida haatan u diiwaan gashan, 11 filim ayuu sameeyey. Shan filim oo kamid ah waxay noqdeen big hits ama guula lixaad la gaareen. Filimadaas waxaa kamid ah Timber oo 2015 la ogaa wacdarihii uu dhigay, super hit weyn noqday. Filimka lagu magacaabo Nannaku Prabhu oo 2016 uu sameeyey, asagana guul lixaad la gaaray. Janatha Garage asagana 2016 uu sameeyey oo isla sameeyey Mohanlal, asagana hit weyn ayuu noqday. Sidoo kale wuxuu la imaaday Jai Lava Kusa oo 2017 uu sameeyey, saddexda door uu ku matalayay, asagana dabcan lacag waaliyu soo xareeyay, guul weynna wuu gaaray. Filimkii shanaadna waa mashruuca lagu magaca Aravinda Sametha oo 2018 soo baxay, kaasi oo guul lixaad la gaaray. Ninkan saddexdii sane ugu dambeysay asagana waa mashquulay oo aflaama uusan la imaanin. Volumekiisa marka aflaanta way badnaan lahayn haddii saddexdii sane ugu dambeysay adag u shaqeyn lahay. Waxaan soo qaadan karnaa Prabhas. Kani waa mega star weyn. Dhammaan kuwan sheegna wuxuu kaga duwan yahay waa pan star India, Hindi idil ka dhexeeya, laakiin hadda waxaan joognaa reer Telugu ayaan ka hadlaynaa. Marka reer Teluguna wuxuu ka mid yahay toddobada superstar ugu awooda badan. Prabhas sida u diiwaan gashan, daawadayaasha qabada, ninkan ma aflaan badno. 10-ka sane ugu dambeysay filimadiisa guuleysteen waxaa kamid ah Mr Perfect oo 2011 uu la imaaday, sidoo kale Mirchi oo 2013 uu la imaaday, Bahubali The Beginning oo 2015 la imaaday, Bahubali The Conclusion oo 2017 la imaaday. Daawadayaasha qiimo badan, liiskan Saaho waxaa looga reebay, waxaa laga hadlaya dhulweynaha Telugu. Dhulweynaha Telugu markii la joogo, filimka Saaho guushii laga filaya ma uusan gaarin, lacago waaliya lagu gatay, average ka noqday oo laakiin luqada afindiga lagu daawaday iyo luqadaha kale markii laisku daro, filimka Saaho pictureka guud waa film hit oo macaash laga helay, waxaana kaaba qaybta afindiga lagu daawaday. Laakiin hadda territoryga dhulka aan joogna ka sheekeynana waxay tahay dabcan fanka Telugu. Saaho dabcan laguma dari karo Prabhas inuu yahay aflaanta guuleysteen oo macaashka laga helay. Marka ninkan afar film uu haystaa, laba kamid a qaanad gaar ay ku jiraan, waa Bahubali The Beginning iyo Bahubali The Conclusion, aan weligood la gaari karin lacagaha ay keeneen. Labada kalena waa Mr Perfect iyo Mirchi. Waxaan soo qaadanaa Allu Arjun, superstarkan xarakada badan ee laga dambeeya. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u diiwaan gashan 10-ka sane ugu dambeysay wuxuu sameeyey 10 filim ku dhowaad. Afar filim ka mid ah waxay u noqdeen blockbustero waaweyn oo ilaa haatan macaash xad dhaaf laga helay. Filimadaas waxaa kamid ah soo qaadan karnaa Julayi oo dabcan uu sameeyey 2012, Race Gurram uu sameeyey 2014, Sarrainodu uu sameeyey 2016 iyo sidoo kale filimka classicga lagu magacaabo Ala Vaikunthapurramuloo oo uu sameeyey dabcan 2020, kaasi oo dabcan asiga noqday all time blockbuster ama darajo waali ee gaaray. Sidoo kale tan iskooradii Bahubali xataa qaybo kamida jebiyey. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha badan, ninka laga dambeeya mega starkan ka sheekeynana Pawan Kalyan. Asigana, daawadayaasha badan, waxaa u diiwaan gashan 10-ka sane ee ugu dambeysay sagaal filim ayuu sameeyey, inkastoo 3 sano uu maqnaay. Sagaalkaas filim, daawadayaasha qiimaha badan, laba filim oo keliya waxay ka noqdeen blockbuster taariikhi. Waxay kala yihiin Gabbar Singh uu sameeyey 2012 Iyo Antarika Radio uu sameeyey 2013. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qamada, liiskan waxaan ka reebeynaa megastar Chiranjeevi, sababtoo 2011 ilaa iyo 2020 ninkan saaxada wuuba ka maqnaa oo wuxuu soo laabtay 2017 keliya oo uu la imaaday Khilaadi 150, kaasoo hit weyn u noqday, iyo sidoo kale 2019 la imaaday Sye Raa Narasimha. Marka Chiranjeevi wuxuu saaxada fanka Telugu ka baxo, siyaasadii howlaha kale ku mashquul 2007dii ilaa ay wuxuu maqnaa 2017, 10 years oo marka saaxada ka maqnaa. Stillna waa powerful actor. Waxaa laga fahmi karaa Sye Raa Narasimha bilaabashadu la imaaday iyo hadda filimka Acharya uu soo wado hadal hayntuu ximbaarsan. Marka midka toddobaad xogtan laguma darin, maadaama 10 sano uu saaxada ka maqnaay, laakiin still awoodiisana uu leeyahay. Markuu soo laabtana wacdala lixaad la u dhigay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha badan, waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Anjaam. Ma ogtiin, daawadayaasha badan, filimka Tamiilka Suryaha ku xararkaya Anjaam inuu soo baxay dabcan sanadii 2014 ahaan? Waxaa la daawaday toddobaadkii xorriyadda Hindiya 14-kii Agost sanadii 2014. Filimkan actionka Suryaha ku xararkeeyey waxaa kula jiraan dabcan Tamwal, Samantha, sidoo kale ninka lagu magacaabo Manoj Bajpayee iyo jilayaal kaleeto. Mashruucan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xariyay lacag waali ah, laakiin sidaasay tahay wuxuu noqday below average ama filim guuldaraystay. Sababta ugu weyn waxay tahay filimkan kahor tiyaatarka intaan la saarin waxay tiimka filimkan iskale ka heleen 75 karoor iyo ka badan ka heleen. Si gaara markii la fiiriyo kuwa qolyaha cajaladaha qaybiyaan, waxay ku iibsadeen filimkan 57 karoor. Waxay dib kaga heleen, daawadayaasha qiimaha badan, ku dhawaad 45 karoor, maadaama ganacsigiisa guud dibad iyo dal, waxa loo yaqaano worldwide gross, filimka Anjaam uu soo xareeyay 82 karoor. Waa dabcan filim 82 karoor keen 2014, wax saalan maan. Almost haatan 7 sano ka hor, waa lacag aad iyo aad u culus. Haddii sicirka maanta lagu jaangooyo noqonayso 150 karoor. Waqtigan la joogana filim 150 karoor keen waa la fahmi karaa inuu hit weyn noqonayo, laakiin filimkan waxaa dishay Suryaha saameyntiisii shacbiyadda uu lahaa awgeed ayaa waxaa lagu iibsaday 57 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaana waxay dib kaga heleen 45 karoor. Sidaas ay wuxuu ku noqday marka filim guuldaraystay oo below average ah oo 10% lacagihiisa lumiyey. Guud ahaana barnaamijkeeni Ma Ogtiina Ma Ogtay intaasaan kusoo edlinanaa. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.